Munaasabadda lagu daahfurayey mashaariic laga hirgeliyey kolleejka degmada Galdogob ayaa lagu qabtay degmadaasi. Warbixintan waxaanu eegaya waryaheena Cabdulaahi Cabdikariin Takar.
Waxaa xarunta kollejka degmada Galdogob lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayey mashaariic cusub oo lagu soo kordhiyey kollejka, iyadoo la hormariyey qaybaha kala duwan ee kollejka ay ugu horeyso qaybta jiifka. Sidoo kale waxaa munaasabadan lagu dhagax dhigayay mashaariic cusub ay ka mid yihiin xafiisyo, fasallo cusub iyo musqulo. Waxaa munaasabadan kasoo qaybgalay waalidiin, culimaa udiin, gudoomiyaha waxbarashada degmada, nabadoono, qurbajoog, ururada kala duwan ee ka dhisan degmada, xubno ka socday hay-adda Aya Foundation, ardada wax ka barata kollejka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyna waxaa munaasabadan furay Doctor Axmed Xasan Ciise oo ah madaxa boorka kollejkan.
Meeshan hadda aynu maanta joogno waxaa la furay, waxaa la dhisay 2003dii baa qeybtan koowaad waxbarashada la dhisay. 2005tiina qeybta kale masaajidka iyo jiiftaa lagu daray. Waxaana xarigga laga furay oo waxbarasho lagu sameeyey oo kuleejkii agoonta lagu xareeyey 2013. Muddadaas 7da sana waa u furnaa. 2 sano sanadkii dhowdixii ka horeeyeyna afraad muxsiniin ah ayaa gacanta ku hayay oo ayagu jeebkooda iyo waalidiinta iyo wixii laga helo kuleejka ku socday. Laakiin labadii sano ee dambe waxaa soo galay dad kaloo ayaguna muxsiniin ah, dad deegaanka ah oo dhallinyaro ah oo urur iyo guruub leh oo la yidhaahda Aya Foundation ayaa soo galay. Waxay markii horeba sameeyeen daydka inay wareejiyaan, markii dambena waxay sameeyeen inay taageeraan oo lacagta iyo qarashaadka ku socda qeyb ka mid ah ay bixiyaan, taasoo culays ka qaaday waalidiin fara badan. Markii labaadna waxay geleen gudaha, waxay diyaariyeen qolalkii, waxay diyaariyeen qeybtii jiifka, waxay diyaariyeen masaajidka. Tillaabadii saddexaadna waa midda sanadkan ay qabteen oo lagu talagalay meeshani inay noqoto meel tusaale ah.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Doctor Cabdifataax Cardeef oo ka socday hay-adda Aya Foundation.
Qorshaha annagoo aan ka leenahay waxa weeye oo intaas oo dhan aan ugu soconnaa dadkeenna danyarta ah oo agoonta ah iyo kuweenna kaleeto oo waxbarashada raba inay helaan hooy qurux badan, nidaamsan, horumarsan, u adeega, horumar ka muuqdo, maskaxda ilmuhu meelay ku dhismi karto. Qofka ibni aadamka ah haddii cilmigoo dhan halkan laguu soo dhoobo, laakiin morally aad u tahay, maskax ahaan aad u tahay qof niyo jabsan aad u tahay, waxaa lagu wado kuma geli karaan. Marka hadda annaga waxa ugu muhiimsan waxa weeye in halkan waxa loogu yimaado ay noqoto wax qurxoon.
Waxbarashadu waa furaha horumarka. Haddaan doonayno horumar, haddaan doonayno inaannu xadaarad samayno, haddaan doonayno thaqaafadeennu inay kor gaadho, waa inaan tacliinteenna dhisnaa. Weliba tacliinta guud marka laga soo tago, agoonta iyo danyarta iyo ubadka waa in si gaara xoogga loo saaraa iyo haweenkaba sidii loo horumarin lahaa. Taa guud ahaan waxaan leeyahay reer Galdogob oo ganacsato ahaan iyo siyaasiyiin ahaan iyo dhammaan mas-uuliyiintu waa inaysan u kala harin, insha Allah.
Waxaad tihiin dalkan dadkii wax ka bedeli lahaa. Suma wallaahi, annaga dadkiina bedeli lahaa waa idinka. Hadba hadafkiinu siduu noqdo unbaad noqonaysaan. Waxaan ka codsanaynaa maamulka inaad mid walba jitaabisaan. Ma macallin waxaa rabtaa dhakhtar? Ma waxaa rabtaa inaad askari kornayla noqotid? Ma waxaa rabtaa inaad injineeriye noqotid? Ma waxaa rabtaa inaad academic noqotid? Ma waxaa rabtaa inaad ganacsi noqotid? Ardada maskaxda waxbaa ka guuxaya, laga soo saaro.
Runtii galabta wax lagu farxaa meeshaan ka muuqda, dhallinyaro qurux badan oo wax baranaysa oo dalkoodii jooga oo si fiican wax u bartay oo ay ka muuqato wax lagu farxo runtii baa ka muuqda halkan.
Waxaan leeyahay qolada aayana waxaan kaga tegayaa: waxbaad qabateen, waxaad qabateen Xaawana waa ka hadashay, annagana indhahayagay ka muuqataa. Waa intaasoo aad ula sii dhowaataan.
Intay munaasabadani socotay ayaa waxaa ardada kollejku ay kusoo bandhigeen qaar ka mida waxyaalaha la baray. Ugu dambeynna waxaa goobta lagu dhagax dhigay mashaariicda cusub ee lagu soo kordhin doono kollejka. Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, xarunta labaad ee gobolka Mudug, Galdogob.